الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay lisaankii iyo carabkii, maaragtay, ka hadalkiisii iyo dhowridiisii iyo ilaalintiisii iyo makaanada islaamka. Walaalayaal, kalaamku wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qayb waxaa la yidhahdaa waa qismun huwa dararun muxdin. Qaybtaasi dhib mooyaane wax kale kuuma le, waa dhib fadhida. Maxaa ka mid a? Beentii baa ka mid a, markhaati beenaalihii baa ka mid a, isku darkii baa ka mid a. Maxaa markaa qodobkaa kaa qabanaya? Falaa bidda min asukuut, waxa lagama maarmaana inaad aamusto ood ka aamusto. Laba, qayb baa jirta la yidhaha nafcun muxdin. Nafcun muxdin maxaa ka mid ah? Kalamru bilmacruuf, dadkeena wanaagga farto, wanaagga u sheegto, ku tirtirsiiso, sadaqada la baxdo, dadka wacdido, waanido. Waayo rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa kii xadiiska ku lahaa: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii ilaah iyo aakhire rumeeyey, ama kiina ilaah iyo aakhire rumeeyey, wax wanaagsan mooyaane wax kale ayuu ku hadlay. Qaybtaasna nafcun muxdin baa la yidhahdaayo, waa ta layna farayo inaynu ka shaqo dhiganno. Qaybta saddexaad waa qismun laysa fiihi dararun walaa manfaca. Waa qayb maaragtay aan dhibna lahayn, dheefna lahayn. Qaybtaas waxaa la yidhahdaa ay culimmadu ku sheegaan caynulkhusraan. Caynulkhusraan waa ishii khasaaraha loo sii marayey. Saa daraaddeed kugu dhiirigelin maayo inaad kaa samayso oo maaragtay kugu tirtirsiin maayo. Marka qodobkaasna waa ka saddexaad. Ka afraadna waa waxa weeyaan wahuwa qismun dararun wa manfaca. Waa qaybta maaragtayay qayb isugu jirta dhib iyo dheef bay isugu jirta, dararun wa manfaca. Kalaamkaagaas hadduu dhib iyo dheef iskugu jiro, waxa weeyaan hadallada badan, dheeldheelka yaa ka mida kuwaas oo dhan. Marka runtii waxaan isku tirtirsiinaynaa oo isku dhiirigelinaynaa inaynu maaragtay ka gaabsanno wixii aan dani inugu jirin, carabkeena ka ilaalino dalabta iyo xumaamaha. Hadal afartaa hadalna, afartaa qodob aan sheegnay nidha hadalkaa u qaybsama waa dhib yuururta oo aan ku sheegnay beentii, isku dirkii, xantii, maaragtay dhibahaas leh, iyo qaybta laynaga doonayo oo ah nafcun muxdin. Nafcun muxdin, nafcun muxdinku waa qaybta waxtarka khaaska leh. Inaan carabkeena barno qur-aan akhriska, joogteyno qur-aan akhriska, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ducooyinka aynu ku baryayno, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalin walba waa inaad samaystaa dikri si carabkaagu ula qabsado xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka walaashay iyo walaashayda muslimadda ah, qodobka labaad ee ah nafcun muxdinka kaynu baahanay waa kaa inaan ka shaqo dhiganno, nafaheenna aynu maaragtay barno, walaalaheenna kalena u sheergarayno, kumaar la wadaagna baan ujeedaa oo af Soomaali waa saxa. Marka waxa weyaan walaaladeenna inaynu la wadaagno oo maaragtay mar walba aynu maaragtay barnana dadkeeni oo ubadkeenni barno in hadalka wanaagsan, kalimatu ayiba, kalimatu ayiba sadaqa ayuu rasuulka sala allahu alay wasalam yidhi. Hadalka wanaagsan, kelmadda wanaagsan waa sadaqad, waa sadaqad. Marka runtii waxaan aada u jeclaystay inaan idin wadaago qodobada kooban. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.